Murashax xildhibaan Dr. Maxamed Daahir Aadan iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa barqanimadii maanta diyuurasadii waxay kasoo degtay garoonka dowladaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Murashax xildhibaan Dr. Maxamed Daahir Aadan ayaa u sharaxan kursiga sumadiisu tahay Hob 63 ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada ayaa ka mid ahaa dadkii garoonka kusoo dhaweeyey murashaxa. Qaybta nasiinada garoonka Ugaas Khaliif ayaa soo dhaweyn loogu sameeyey murashaxa iyo wafdigu uu hogaaminayay, iyadoo intaa kadib qaar ka mid ah odayaal, haween iyo dhalinyaro soo dhaweynta ka qayb ah ay madasha ka jeediyeen hadallo u badnaa soo dhaweyn, dardaaran iyo duco.
Waxaan rajeynaynaa Maxamed waa nin la talin leh, maqal leh, dadkiisa ku dhex jiro, una yimid hadda dadkiisa inuu wax weydiisto. Ilaahay baa darajada bixiya. Qul illaahuma maaliku lmulki tu'ti lmulka man tashaa wa tansacu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in uu siiyo, tolkiisuuna ka rabaa inay garab istaagaan.
Waxaan rabaa kursigan Hope 63 waa xibin ka mid ah xibnaha halbowlaha oo ah gobolka Hiiraan in aad looga fikiro oo dadka mudan oo aan dalkan dhibaatadiisa ka soo qayb qaadan oo freshka oo maskaxda leh sida Doctor Maxamed Daahir oo kaleeto inaad codkiina aad si dhaba u siisaan.
Wax kaa mudano ma jiraan maanta. Muxuu ahaatay, kursiga tirsigiisu yahay Hob 63. Waxaanaan u jecelnahay in haddii Ilaahay idmo aad ku fadhiisato. Waxaanan kaa rabnaa inaad si aad iyo aada aad u fiiriso maanta dhibaatada ka jirto iyo matalaad la'aanta ka jirto dadkaaga iyo dalkaaga aad muxuu ahaatay aad ka tirsan tahay oo u dhalatay.
Waxaan aaminsanahay kursiga nambarkiisu yahay Hope 063, Maxamed Daahir inuu yahay nin kursigaas ka soo bixi karo, lagu aamini karo, matalaadiisana si dhab ah u soo bixi karo. Marka waxaan faraa, maxay ahayd, beesha kursiga iska leh in ay sanadkan Maxamed Daahir ay tijaabiyaan, codkoodana ay siiyaan, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, nabadoon ah, macnaha maxay ahayd bulshada qaybada kale la tashanaayo, nin mataqaanaa macnaha maxay ahayd runtii ah nin aad mahadin doontaan. Marka jaaniska maanta ay sii beri ma arki doontaan. Maxamed Daahir codkiisa siiya.
Murashax xildhibaan Dr. Maxamed Daahir Aadan ayaa ugu dambeyn munaasabadda waxa uu kaga dhawaaqay inuu u sharaxan yahay kursiga Hob 63.
Inaan ahay musharax u taagan kursiga 063. Beesha Xawaadle kasii ah beesha Agoon Cabdalle, waxaan ka codsanayaa inta waxgaradka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, cid alaale cidda ay ku aaminaan kursigaas, ayagana ay u gartaan inay doortaan.